Ama dadka talentkoogu aadka u liito ay kaga badiyeen dadka talentka fiican haysta. Waa joogtaynta weyn. Joogtayntu waa shayga keliya ee madmuunka ah inuu meel ku gaarsiinayo bilaa niqaash. Hooya waxaa odhan jirtay qunyar socdaa dheeray waxay odhan jirtay.
Dad badan dhibaatada ay wax u dhammaystiri la'yihiin waxaa ka mid ah ma abaalmariyaan waxyaabaha yararka ay gaarayaan, ma u arkaan inay wax weyn tahay. Qofkii wuxuu fiirinayaa dadka dhinaciisa jooga waxay gaareen, wuu inay jabaya. Marka qof dad ka sarreeya especially.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Doctore, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaa jeenaad fiican tahay marka koowaad.
Alxamdu lilah.
Yani in badan ayaynu iswareysanay, ilaa haddii naftaynu daayana in badan noo iswareysan doonaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Waxaan rajaynayaa itemkan ama mawduucan aan maanta ka hadli doono in uu yahay shay qof kasta ka dhex guuxaya, qof kasta meel ma taqaannaa muhiima inuu kaga jiro naftiisa, laakiin uu leeyahay faqad halkuu ka dhaqaaqa. Qof kastoo inaga naga mid ah shay baa meel u taagan, meeshaasna wuxuu u baahan yahay qaabkuu uga dhaqaaqi lahaa ilaa hadda. Meeshaana wuxuu u baahan yahay qaabkuu ilaa hadda uga dhaqaaqi lahaa. Waxbaad mar bilowday, adi ma xasuusatid, laakiin mar horaa bilowday, waxaanad filanaysay waxaa markaad dhammayso inaad noqonayso 1 iyo 2 iyo 3, laakiin lilasaf shadiid wixii meelaad ku istaajisay halkaas ku hadhay. Macnaha waxaan ka hadlanaa maanta waxa weeyaan maxaan wax u dhammayn lahay, consistency ama joogtaynta shayga ahamiyadda ay leedahay iyo halka qofka bini aadanka ay tahay mar kasta inay naftiisa kaga jirto. Wax laga wada siman yahay kalcaada labadeennaa ka kowa 100 project ayaan dejinay, ama gooni aan u dejinay ama inaga wada dejinay oo dhexda ku istaagay.
Aad iyo aad.
Cudurdaarku noocuu doonaba ha ahaadee, ad waxbaa istaaji.
Si fiican.
Marka doctor kugu soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala bal in cid uun xataa hal qof hadduu noqdo maanta waxay naga faa'iidi doonaan. Soo dhow.
Aada u dhowahay, isku soo laabasho wanaagsan mar kale tore. Runtii mawduucan mawduuc xasaasi ah waaye, xilliga hadda la joogana baahi badan ay ka jirto, da' walba bulshada ay leedahay waxay dhibaato gaara ku dareemeysaa, iyadoo xitaa mararka qaar is leh mar adiga kaligaa ay ku haysataa ciladan, maxaa shaygan aa bilowday guntiisa u gaari laadahay? Taasna marka asalkeedii joogtayn ay noqonaysaa. Runtii in wax la joogteeyo waa waxa ugu weyn ee ma aragtay heer lagu gaaro macnaha adduunya aakhiro. Waxaa jira marka qof walbo oo rabo inuu shay qabto, wuxuu doona ha ahaado, intuusan wax qabanin ka hor wuxuu u baahan yahay horta hadaf ma leeyahay. Bini aadanka waxay ku nool yihiin yani reward, waxay aad u raadiyaan waxa waaye yani hadiyaddii ama abaalmarintii ay heli lahaayeen. Marka sababta loo nool yahay waxa waaye jannaa la wada rabaa, hadafkaas aa loo socdaa, ana la wada raadinaya rewardkaas. Intaad nooshahayna shaqo walbo shaqaa lagu soo bandhigaa, meeqa mushaara lagu qaadanaa, waxbarasho gaar ah maxaan ku gaarayaa, project mucayan ah muxuu i gaarsiinaya. Marka reward u baahan yahay. Marka rewardkaas ama abaalmarintaas aa helaysid wuxuu u baahan yahay inaad hadaf yeelatid. Marka joogteynay aan ku joogteynay horta waxaan aan joogteynayno maxaan ku helaynaa? Bini aadamka sidiisaba marka hadduu taas ay u caddahay, si cad uu ogyahay, sida badan inuu wax joogteeyo u badan tahay. Haddiisan laakiin aada ugu caddayn, inuu wax joogteeya adag tahay.
Doctor, iyadoo wixii u caddahay makaraas ama marka qaar wixii oo cad oo kuu muuqda laakiin kugu fogyi macnaha.
Si fiican.
Waqtigii baa dheer.
Aad iyo aad.
Yacni qofaa raba inuu gymta galo, uu formo noqdo oo maxay kanaa noqonayaa, kanaa noqonayaa, six pack ii soo baxay, laakiin waqtigaa dheer macnaha.
Aad iyo aad.
Bilaa ku jirtay, 2 biloodaa ku jirtay, 3 biloodaa ku jirtay, isbeddel baad leedahay, khalaas.
Tamaam. Si fiican.
Diinta laftirkeeda Yani marka qofka rewardkiisii markuu yahay jannada macnaha.
Aad iyo aad.
Jannada goorma la galaya?
Wax badanaa ka horeeya.
Waqtigii hore dheer. Lidalik xataa yani Ilaahay wuxuu ku yidhi yani low kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuuk walakin bacudat calayhim ashuqa.
Aad iyo aad.
Soo maha? Yani waqtigii baa ku dheeraaday, masaafadiina ku fogaatay macnaha. Ta keenaysa markaa qofku inuu dhexda ha ka waacwaacdo, taas weeyaan macnaha.
Shortcut u raadiye. Tan meeshaas waxay imaanaysaa, waxay yidhahdaan hadda anaga waxaan ka hadlaynaa waxaan waa dhamayn kari la'ahay. Si aa u dhamaystirtid marka waxaan rabnaa inaad joogtayntii toosh ku iftiiminaa rabnaa oo dhahno haddii dariiqan aa u martid joogtayn waa gaari kartaa. Marka meeshaas waxay noqonaysaa inaa horta goal leedahay. Labaa kala jirto, hadaf iyo riyo. Waxaa la yirahdaa hadaf iyo waxa riyo la yirahdo. Qofka markuu yiraahdo waxaasaan rabaa inaan gaaro, isla markaasna qido mucayan ah oo waxaas ku gaari lahaa aysan u degsanayn, wuu iska riyoonaya qofkaas. Riyo maalmeed oo soo jeeda uu riyoonaya. Laakiin si riyadiis uu riyo uga saaray aysan u noqoto hadaf, waxaa la yidhahdaa hadafka waa in qaacida la yiraahdo SMART laga helaa. Waxaan rabnaa inaan fududeyno waxyaabaha consistencyga jidkeeda ama joogtaynta jidkaas kuu fududeyn karo. Marka hadafkaaga, marka qaacidada SMART maxaa waaye? Waxa aad samaynaysid kelmad walba ana erey walba waxba u taagan yahay. Waa inaa horta specific u ahaada macnaha hadafkaaga. Shaqadaas mucayanka oo aad dhammayn la'da waa ka cabanaysid oo joogtaynteeda kuga adag tahay, horta waa inay specific ahaataa, wax cayiman oo la ogyahay. Waa measurable inay ahaato, wax la qiyaasi karo, timeka ku baxaayo, hadday dhaqaalo u baahan tahay, effortka u baahan tahay. SMART waxaan ka wadaa measurable, waa achievable inay tahay, wax la gaari karo. Haddaa iskaga riyootid, ka waran adiga adoo inta joogo inaad Maraykanka project ka soo fulisid? Yani riyo oo soconaysa maaha. Waa inay tahay mid achievable ah macnaha, waa inay realistic ahaataa macnaha, oo realityga aysan ka fogeyn. Isla markaasna tiida waxay noqonaysaa time relevant, waa inay time ku go-an tahay. Marka waa specific, measurable, achievable, realistic and muxuu ahaa time. Shantaas marka lagaa helo, hadafkaaga waa hadaf caqliga bini aadamka uu aqbali karo macnaha, wuu yara cad yahay. Asagaa markuu kala noqon doono hadaf fog oo sanado qaadanayo, jaamacadaa dhigataa, yacni boorina waxaa ku dareemtay semesteriyada dhexe ama sanadihii dhexaa soo gaartay, joogteynteeda kugu adag, course mucayan wada, wax noocaas, sanado waay kuwaas. Kuwa qaarna waxaa waaye short goals waaye, bilo, isbuucyo, maalmo ay u baahan yihiin iyadan inaa kala is artid. Marka waxay soo galay waxa aa u baahan tahay horta ma ogtahay? Markii hadafkaaga qaacidada SMART laga helo, markaasaa marka jadwaleyna loo baahnaa. Waa ilaahay saa soo maaha?
Si fiican.
Marka bini aadamka ma ka maarmaayo markaas inuu yeesho jadwal, jadwalkaaga to do list. Dadka qaar waxaa arkaysaa dad successful ah oo to do list ka soo horjeedo, laakiin markii aan personal experience u fiiriyo, in la sameysto to do list oo si maalinla ah ama si isbuucla ah ama si bilo ah, wax badan ay iga caawisa, waxyaabo badan oo aan ku dhibanaanahay joogtaynteeda ay gaarsiisay. Mathalan inaad qoratid hadafka ugu dhow berri shaqadaas iyo shaqadaas iyo shaqadaas rabaa inaan qabto, isbuucan waxaas rabaa inaan gaaro, bishan waxaas rabaa inaan gaaro. At least bini aadankane maskaxda wax meel lagu qoro way ka duwan tahay wax maskaxda lagu hayo. Soomaalida waxay ku maahmaahi jireen war magaalo warqadu ku yaallaa macnaha. Marka inaa wixii aad rabtay warqad iyo qalin inaad qaadatid, qortid, way kaa soo baxeen, warqadaana ku paste garaysay. Markaa paste garaysay, say u kala sahlan yihiin iyo sida ay goolashooda macnaha hadafyadaas ay u kala dhow yihiin aa u kala sameynay, waxay sahlanaanayso qidooyinkaas haddii aa isticmaashid in joogtayntii ay ku birina. Marka waxaa kaloo oo meeshaas ka soo baxaayo isla xisaabtana imaanayo, dibaa u fiirinaya xagee marsiinaya, dibaa u fiirinaya xagee marsiinaya. Bini aadankana kama maarmo markuu shaqo gaara qabto inuu is abaalmariyo. Tan aaday muhiim u tahay macnaha intaan kuu soo wareejinin. Dad badan dhibaatada ay wax u dhammaystiri la'yihiin waxaa ka mid ah ma abaalmariyaan waxyaabaha yararka ay gaarayaan, ma u arkaan inay wax weyn tahay. Qofkii wuxuu fiirinayaa dadkii dhinaciisa jooga waxay gaareen, waynay jabaya. Marka qof dad ka sarreeya, especially hebel intaas uu gaaray, hebla intaasay gaartay, waxaasay qabatay, shaqadaasay dhamaystirtay. Waxaa dhacaya marka qofkii asagoo guula xaqiijinayo checklistkiisa 10 shay haddii u qorneed, afar ka mid a ama shan ka mid a tick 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 saaray, imtixaano inuu ka gudbaa laga yaabaa, course mucayan ah, modulo badan oo ka mid ah inuu dhameeyaa laga yaabaa. Maalin jimco ah isfasax, meelaa jeceshahay tag, dadaa jeceshahay la kulan, cuntaa jeceshahay cun, wax noocaasa. Gymkana typically lamiduu noqonaa. Maalinka gymka la galayo, hebel iyo hebel iyo hebel aad gymka galeen haddaa u gashid, hadaf maalinkaas. Tusaalaha gymka waa soo maha. Gymka markaa gelaysid inay wax kuu sawiran yihiin aa la rabaa, maskaxdaada wax ka sawiran yihiin, waxaasna aysan ree noqoninoo oo hadaf aa u dejisid. Marka hadaf markaa u dejisidna, sidaa ku gaari lahayd iyo dad kaa caawi lahaa, meesha u mari lahayd, wixii kugu saacidi lahaa, agabyada inaad la timaadid. Intaasaa is leeyahay macnaha.
Kadib aad joogtaysid inta.
Kadib marka Joogtaynta imaanaya marka.
Aad joogtaysid. Waa kaas.
Joogtaynta marka waxyaabaha caawina waxaa ka mid ah wixii waa qortay, progressionkaaga qoraysaa, dibaa u fiirinaya. Shalay meeshaasaan joogay, mathalan tusaale miisaankaa rabaa inaa rido, jidka lagu ridi lahaana waa maray, waa bilaabay, 110 kiila ahaa, wixii diet ahaa waa keensaday, shaqadii waa qabsaday, gymka waa iska qoray, macalinka waa qabsaday. Okay, waa muhiim, aaday asaasi u tahay inaa meeshan jadwal dhammaystiran kusoo degsatid. Jadwalkaas dhammaystiranne aa ku qortid maalinkaa bilaabaya day one waxaa ahaa 105 kiilo. After 5 days xitaa markii iscaateynta laga hadlayo qodobkan, dadaa laga yaaba inay iscaateyn ku jiraan. Dadka iscaateenaya ma la raba every single day inay miisaanka fuulaan. Qodobka ula jeedo waxaa waaye inay ila fahamtaa rajeynaa. Markay wax qoran yihiin, shalay xaggaanaa ka imaaday, maanta intaa marooya, saadam intaa marooya, motivation qofkii wuxuu sii dareemaya farxad. Okay, marka waxaas aa arkaysid, aa qoraysid, journaling noqonayaan. Journalingkaas waxyaabaha ku geynaya waa hadafkaaga inaad ka dhabaysid macnaha oo gaartid. Okay, qofkane motivationka saacado, daqiiqado, maximum maalin uu shaqeeyaa. Marka lagu yiraahdo waa samayn kartaa, kanaa yeeli kartaa, intaa gaari kartaa, waa ka bixi kartaa, waa kugu kalsoonahay, xamaasada way lumaysaa. Laakiin joogtaynta waa wax la isku dhaaf marka oo la isku markin oo kala gudbo.
Xikmad baa waxay odhan jirtay, "We are slaves to our urges." Waxaanu addoomo u nahay baahideenna, raqbaadkeena sariica.
Aad iyo aad.
Qofka biniaadankaana dhibaatada haysataa waxa weeyaan wuxuu rabaa instant satisfaction. Waxaad keenaysaa wax kasta oo mukarar ah oo aan samaynano maalinkii inuu qofku satisfaction ka raadinayo iyo raaligelin naftiisa, inuu ma taqaannaa happy ku yihi. Madaxaa xanuunaya, qahwo cabi jiray, qahwo cabaya, maanaa ma u samray, instant satisfaction raba.
Aad iyo aad.
Waxbuu rabaa inuu sameeyo, laakiin waxbuu akhrisanayaa, laakiin taleefanka inuu hadda eegu rabaa hadduu eegay macnaha. Alinsaan caduw nafsi baxt, yani qofka biniaadanka cadowgiisa koobaad waa naftiisa. Taas waa inaa ogaano horta. Ta labaad ee kale muhiimka ay tahay inaa ogaano waxa weeyaan iyadna maxaad rabtaa, yani maxaa rabtaa? Ma waxaad rabtaa waxaan makaa dhabbaa aad ku dhex jirtaa? Awlawiye ma ku yihi? Hadaf ma ku yihi? Ma yahay yani waxaad si xaqiiqa u rabto inaad gaadho? Miisaan ridista ma kaa dhabtay marka hore? Ficlan ma rabtaa inaad riddo? Macnaha muuqaalkaaga kamaad helin sooma? Ma dareemaysaa miisaan ridistu in muuqaal ahaanna aanay kuu fiicnayn, caafimaad ahaanna aanay kuu fiicnayn? Xaqiiq ma kaa tahay? Okay. Gym aad galaysaa, xaqiiq ma kaa tahay? Waxbarashaa galaysaa, xaqiiq ma kaa tahay? Cibaaday galaysaa, dhab ma kaa tahay? Hadafaad dejisay, shaqaad raadinaysaa, ma taqaannaa shirkadaa dhis is leedahay, maxaa dhis leedahay, horta dhab ma kaa tahay? Taas waa ta koowaad. Ani waxaan kuugu darayaa, hadday dhab kaa tahay, joogtayn waxaan ahayn kuma gaadhisid, kuma gaadhisid. Joogtayntu waxa weeyaan waa silaaxa ama hubka dadka IQ-googu uu average-ka yahay ay kaga badiyeen dadka high IQ-ga, ama dadka talentkoogu aadka u liito ay kaga badiyeen dadka talentka fiican haysta. Waa joogtaynta weyn.
Joogtayntu waa shayga keliya ee madmuunka ah inuu meel ku gaarsiinayo bilaa niqaash. Hooya waxay odhan jirtay, "Qunyar socdaa dheereeya," waxay odhan jirtay markaan secondary ku jirnay.
Si fiican.
Qunyar socdaa dheereeya macnaheedu waxa weeyaan step by step qof u socda ayaa meel gaadha. Qofka xoogga u socda waxaa laga yaabaa energygiisa inuu dhexda ku waayo ama deg deg uu heli waayo natiijadii ama maxay. Aniga intaa xaggan joogay waxaan bartay wax kasta oo aan rabay oo aan joogteeyey inaanan ku khasaarin, wax kasta oo aan rabay oo aan joogteyn waayena inaan ku khasaaray. Tusaalaan ku siinaya, waxaa isweydiisaa 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor mar baad gym bilowday. Waxaa isweydiisaa haddii aad wadi lahayd maanta seed u egaan lahayd today? Yani takhayal bas, aad isweydii 3 sano ka hor markaad gymta gashay maanta seed u egaan lahayd, macnaha haddii aanad aad joojin lahayd, suma? Marka joogtaynta waa shayga keliya ee qof kasta oo lagu canaanto inuu wax ku liito, haddii uu joogteeyo qofka ugu fiican uu kaga ficnaanayo.
Si fiican.
Waa silaax ama mataqaanaa hub yacni qaatila weyn. Waxaad rabtaa inaad libaax ku noqoto, waxaa u baahan tahay bas shayga u joogtaynaya. Maadaa kuga adag, maadooyinka weliba waxaan xasuustaa aadka ugu adkaan jiray dadka anatomiga ka mid ah, waayo anatomigu aad u fara badnaa mogtay, si qayr waxaad u fara badnaa. Waxaan xasuustaa sanadka labaad bilowgiisii anatomigaan dhigi jiray markaan sanadka labaad ku jirnay. Deedna markaa ardaydan isku galaaska nahay iyo arday naga hooseysa ayaan u dhigi jiray. Su-aalaha ugu badan ee la weydiin jiray waxaa ahaayeen, sideen anatomy u xifdin karaa? Anigu anatomy ku odhan maayo, laakiin waxaan ku odhanaya masalan, sideed maado u xifdin kartaa? Kitaabka Qur-aanka, hadalka Ilaahaya, iyo maado kasta oon dhiganno iyo kitaabkuu doono ha ahaado, Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim, ama kutubtaan caafimaadka ku dhiganno, kitaabkuu doono ha ahaadee, haddii aad kitaab rabto inaad xifdido, every day laba page ka xifdi ama hal page ka xifdi. Shardi maaha inaad laba page xifdido macnaha, ama inaa mataqaanaa saddex page xifdido, ama inaa hal page xifdido. Tore waxa aad akhriso maalin kasta, maadada aad akhriso maalin kasta akhris bas, xifdi maaha. Pageka aad akhriso maanta eed berri ku celiso, sanad dambe ku celiso, maalinka afraad waa xifdsantay pagekaas. Joogtayntu waa qayrulmacquul wey. Waxaa keliya ee la isku dhaafay ee cid meel ay ku gaadhay waa joogtaynta wey, diin iyo dunyawiba.
Aad iyo aad.
Labadaba. Marka ta koowaad waxa weeyaan horta in alinsaanu caduwu nafsi, inaa ogaato horta maxaad ka rabtaa waxaanaad samee isleedahay. Kadib inaa ogaato si kasta oo waxaas aad ugu baahan tahay, haddii aad joogtin weydo meel kama gaadhisid. Haddii aad joogtin weydo, ama ha dhowaado xilligaad guusha ka gaadhaysaa ama waxaan xasuustaa Simon Sinek in la odhan jiray oo Maraykan ah. Ninkaas ayaa wuxuu podcast xalqaduu ka sameeyey millennialka, jiilka millennialka, waayo dadkeenan dambe imika dadkeena waxaan kaga duwanay dadkii hore, waxaan raadinaa wax degdega, macnaha cunto degdeg ah, maxay degdeg ah, kan degdeg ah, natiijo degdeg ah, waa aan wax wada degdeg ah moogtay. Deedna ninkaas wuxuu mithaal kuu siinayay, tusaale aad u macaan. Wuxuu ku odhanayay, haddii aad 9 saacadood gymta tagto, 9 saacadood haddaad gymta tagto, muruq ma yeelanaysid. Laakiin haddii aad maalin kasta 20 daqiiqo gymta tagto, muruq waad yeelanaysa. Goorma ma garanayo, laakiin marun baad yeelanaysa mar haddii aad maalin kasta 20 daqiiqo tagso. Laakiin haddaad maanta go'aansato 9 saacadood baan gymta gelayaa oo caawan ka soo baxaya anoo muruq leh, ma dhacso.
Waxaa ku tusinaysaa ahamiyadda ay joogteyntu leedahay.
Aad iyo aad.
Diiniyan waxyaabaha yaryar ee adigu aad joogtayso ee sida joogtada ah u samayso, walow ha ahaato inaad maalin kasta marun subxaan Allah tiraa ama maalin kasta marun qur-aan akhrido, ayuu Ilaahay ka jecel yahay. Waxa weeye inaad hal mar samayso. Axabu alacmaali ila Allah adwamuha wain qal. So xataa hadduu yaryahay, laakiin bishart inaad daayimto oo joogtayso macnaha. So markaad joogtaynta waa shayga keliya meel ku gaarsiin kara, aad waddo ku mari karto, aad khayrkaa ku dhaafi karto.
Aad iyo aad.
Laakiin waa goorma? Waa haddii aad adig rabto macnaha.
Fiican.
Aniga from experience aan kaala hadlayaa, waxa uu yani maadooyinka mar alla markaan bilowno jaamacadda waxay kusoo dhici jiray hadalka hooye ee ah qunyar socda ayaa dheereeya macnaha. Waxaan is oran jiray bas khalaas, maanta laba page iska akhri, berri toola haddana labadii page ee hore intaan dib ugu yara celiyo page yaroo kaloo dheeraada ku dar. Waxaa laga yaabaa xataa maadooyinka qaar walaa inaan fahansanayn macnaha waxay ka hadlayaan, sharaxaad aan u baahanahay, laakiin haddana waad iska akhrinaysaa, goor waad fahmi doontaa, dhib malaha, maraa lagu sharaxi doonaa, qofbaa kuu sharaxay ama dhakhtarkaad weydiin ama aakhirka waxaad tegaysaa ugu yaraan imtixaanada xilligaad galaysaa waxay imanayaan adigoo wax badan oo maadada maskaxdaada ku jirto, wax badan. Kadib wixii baa isku geygeysanaysaa, waad ku xajinaysaa maskaxda xilliga imtixaanada. Marka guud ahaan doctore, taas waa ahamiyadda ay leedahay, anigu aan u arko shakhsiyan inay leedahay joogtayntu.
Doctor, aad iskula fahanay ahmiyadda ay leedahay joogteynta. Laba shay aan soo xasuusanayaa: sheekadii ciyaalnimadeennii iskuulka lagu dhigi jiray ee ahayd diinkii iyo bakeelaha tartamay oo orod ku tartamay. Bakeelihii hal mar uu dheereeyey, markuu goolka u dhowaaday diinkii uu dib u fiiriyey, diinkii wuxuu arkay maaragta aanan soo dhoweyn.
Allah.
Yacni sheekada anagoo weyn xataa saameynta waxay soo galaysaa joogteynta. Bakeelihii markuu wuxuu yidhi, kaas intuu ka imaanayo hurdo yaraan ku tuurana, markaan soo kaco intuu jidku soo jiro aan hal mar guuleysan doonaa. Intuu hurdada ku jiray diinkii marba siduu markiinuu qunyar ugu soo socday asagaa guuleystay markii ugu dambeysay.
Okay.
Sheekada marka oo hooyo ay kugu tiray oo maaragtay qunyar socod ayaa dheereeya, yacni waxay ahayd kelmad ma arkin oo aad aad u cajiib ah. Waxaa kaloo oo muhiim noqonayso in badan oo dad ka mid ah waxaa istaajiyo oo joogtayntooda ka weeciyo waxa la yidhahdo distractionka, macnaha oo carqaladeeyaasha ma arkin oo kaa carqaladeynaya dhinacyada kala duwan, saaxiib muxuu ahaa, mararka qaar adiga nafsadaadii in juhdigaas iyo waqtigaas aad bixinaysid yani ay kula xumaato, markino wax akhrintii mobile uga mashquushid, asxaab uga mashquushid, baashaal uga mashquushid, xilli uu imtixaanka soo dhow yahay maadahalaas la eg orda orda ku gashid, dhibaatooyin ka mid tahay. Marka hadda kahor waxaa jirtay rah fara badan oo lagu tartansiiyey, ma ogtahay, inay derbi fuulaan. Marka rahii marka derbigan aad uu siman yahay, macnaha wax yar way yara fuulaan, way yara fuulaan, marba midaa soo dhaco, way fuulaan, way fuulaan, marba midaa soo dhaco, midaa uun iska socdo. Marka midaa iska socdo, iska socdo, iska socdo, kulli see marba mid usoo dhacayeen, midkan meesha ugu dambeysuu tegey. Markuu meesha ugu sarreysa fuulo uu dib fiiriyaa lahay, markaas wuxuu arkay inaysan waxba kusoo dhoweyn. Waa la isweydiiyey marka see ku dhacday dad kulli macnaha rahahan, sheeko waay dabcan, raha saas sida ku noqonayso, maxaa kalifay kan keligiis inuu tibta ugu sarreeyo fuulo oo markiinuu keligiis ku guuleysto meeshaas? Baaris kadib waxaa la ogaadaa lahay rahaas inuu dhagool ahaa. Macnaha rahyaal badan oo dhulka jooga waxay lahaayeen, war waa dhici rabtaa, waa soo dhici rabtaa, xaggaas iska ilaali, waa dhici rabtaa. Mushkiladda moogtahay in badan oo dadka ka mid ah sababta ay wax u joogtayn la'yihiin, hadafkooda u gaari la'yihiin, gabagabadana ay usoo taaban la'yihiin, waxaa waaye wax kaga yimaado deegaanka iyo dadku hareeraysan. Marka adiga si aa u gaartid wax walba kuu qorshaysan, shaqo walba u dhamaystirtid, waxaa u baahan tahay xilliyada qaar inaad dhagaha laabatid, cidna war ka dhegeysan, keliya wax ka dhegeysatid cidday qusayso, coach miyaa, macallin miyaa, qof khibrad u leh miyaa shaqadan aa ku foojigan tahay iyo wax lamid. Waxaa kaloo oon xasuusanayaa Sheeko cajiib ah joogteyntan ka hadlaya oo toos aniga igu dhacda macnaha 2021-dii anagoo koox ah waxaa bilownay gym oo iska soo qornay. Gymka markaa iska soo qornay, ballantu waxay ahayd groupaa la sameeyey inaan isdhiiragelino, gymka la tago, layskiciyo, yani cudurdaarna uusan jirin xilligaas. Marka waxaan xasuustaa waxaa jira nin dhalinyaro ah oo ama wuu naga horreeyey ama markaan ku biirnay kadib uu ku biiray, ma garan karo, laakiin gymkaan ku arkay. Wuxuu ahaa nin iska caata ah, dhuuban, laakiin dadaal iyo activity uu ka muuqdo xilligaas. Marka qiimeyn ahaan aa fiirisid waxyaabaha anaga qaadayno iyo energyga naga muuqda, waxaa u arkaysa inuu ka badan yahay kan asaga ka muuqda ama wuxuu qaadi karo, macnaha biraha iyo waxaasaan ka hadlaya, macnaha xamaasadda. Gymkii waa bilownay, joogteyn la'aantaan maanta aan ka sheekeynayno aan ugu dhacday qaar badan oo naga mid ah. Gymkii kii 6 bil wado, kii 3 bil wado, kii dhowr maalin wado, waa khulaasati lkalaam 21-kii. Maanta waxaa laga joogaa 4 sannadood, 5 sanay sii gelaysaa. Ninkii dhalinyarada ahaa ee xilligaas gymka bilaabay maanta waa macallin ka mid ah macallimiinta gymka macnaha.
Ubaa.
Jirkiisa maasha Allah sida uu u dhisan yahay, shirkadaha qaataan see sawir uga sameeyaan, dhar uga xayeysiiyaan, wax noocaas macnaha.
Bismillah.
Liiska ardayda uu coachka u yahayna wuu kala xiran yahay, macnaha waa qabsanaysaa dhowr bilood kadib si aa u heshid macnaha sida uu kugu noqdo coach. Marka meeshaas waa tusaale rasmi ah oo aan ku xasuusan karo joogteynta. Haddii xilligaas marka gymka aan joogteyn lahaa oo meesha ugu sarreysa aan ka jiri aan ka yani si adag aan u sameyn lahaa, ninkaas inay ma arkin oo levelkiisa joogi lahaa ma aan ka sarmari lahaa laga yaabaa. Laakiin priority kale oo iga horreeyay aa jiraan. Waxayna soo gelaysaa cudurdaarada na haysta macnaha.
Cudurdaarada. Wakaas.
Marka caafimaadkaaga inaad gymka u gashid, inaad dantaada samaysid, waxa hadafkaaga ku gaarsiin kara inaad samaysid, waxay soo gelaysaa waxa ugu qiimaha badan ee kuu horseedi karo inaad maaragtay joogteynta samaysid. Waxaa kaloo muhiima tore, dabcan shaqo yar oo si maalinle ah ama joogto ah u qabatid aad dabcan ka fadli badan shaqo hal mar aa qabatid. Marka waxaa dhacday in badan dad badan marka niyadjabay dareemayaan markii wax mucayan ay rabeen inay gaaraan, ay joogteyn waayaan, ay ka haraan, ay ka dhacaan. Qodobka muhiimka noqonaya marka waxaa waaye, dhammaanteen bini aadanaan nahay, insaanaan nahay, maalina active nahay, maalina faraxsan nahay, maalina moodkeena si yahay, maalina go'aan gaaraynaa, aa wixii sida la rabo u qabanaynaa. Laakiin inaan weecanno oo wixii aan ka istaagno waa wax aad u dhaco. Marka dadka labay noqdaan. Marka qofne wixii meeshii shalay oo ugu tegay oo uga haraa dib uma laabto, yani marba qorshe kaluu ku biiraa, marba qorshe kaluu ku biiraa, dhax uga taga, dhax uga taga, dhax uga taga. Qofne dhax inuu uga tago iyadoo aysan ka ahayn break uu dib u xasuustaa waxaas muhiimadda ay u lahaayeen oo uu kusoo laabtaa. Marka kan ugu labadaas marka laysku barbardhigo, kan ugu wanaagsan waa kee? Kan weecday laakiin soo laabtay, kadibna isku day inuu wixii sii joogteeyo. Marka adigoo fiirinayo shaqadaas ama akhrintaas ama hadafkaas mucayankaa rabtid inaad gaartid, intee in la ego muhiim ku yahay adoo fiirinayo, haddii aad aragtid inaad weecatay, bini aadan taa waa caadi, isku day inaad soo laabatid mar kale oo hadafkaaga uusan kaa libdhin. Waxa ugu muhiimsanna waxaa waaye, wax walbaa rabtid inaad qabatid, saddex qaanad geli midkood. Saddexdaas qaanad maxaa waaye? Muhiim, ka muhiimsan, ugu muhiimsan. Saasaa aniga samayn jiray weligay, simply macnaha. Waxyaabo badanaa laga qoray ahmiyadda iyo qaabka wax loo kala ahmiyadeeyo iyo waxaas, laakiin tan mida aniga iska samaystay waay: muhiim, ka muhiimsan, ugu muhiimsan. Saddexdaas qaanadood marka laysku kaa hordhigo, kee ka bilaabaya? Dabcan ugu muhiimsan. Ugu muhiimsan maxaa waaye? Waxa ay qasabka kugu tahay inaad gaartid, shaqadaada ku xiran, aqoontaada ku xiran, garaadkaaga ku xiran, yani wax lamid ah, ama reerkaaga iyo familigaaga iyo number one ka yihiin, waalidkaaga ugu horeeya. Marka kadibna markaas ka muhiimsan, kadibna muxuu ahaa muhiim, saas inaa u kala hormarisid. Taasna waxaan is leeyahay aaday ay muhiimad gaara u leedahay.
Ya, waxay soo xasuusisay doctore markaad ka hadlaysayaan shay aad shay yar ku darto ayaa meel ku gaadhsiinaya. Shay.
Sheekha wuxuu nagu odhan jiray alqaliilu maca alqaliili kathiir wama saylu ilaa tajamucu nuqad. Yani wax yarood wax yar ku dartay ayaa waxay noqda waa 1 plus 1 equals 2. Webiguna ma aha ilaa dhibcaha roobka isku tegtegay, dhibcdu intay leegtay aragtay, dhibcaha roobka isku tegtegay ayuunbaa webi noqda aakhirka. Saa ka sheekaysay ee ahayd raha dhagoolka ahaa inaanu dadka maqlayn macnaha ama inaanu Cali bn Abi Taalib ayaa wuxuu hore u yidhi: laa tastawxishuu ariiqa alxaqi liqilati saalikiih. Yani mugdi kula noqon dariiqa wanaagsani inay dad yarun ku jiraan awgeed. Yani waxay ka dhigan tahay yani hadalka dadka iyo ficilka dadka labaduba inuu macno weyn adiga agtaada ka yeesho maha, inuu hadafkaa u socoto macno yeeshaa ka muhiimsan in dadka hadalkoogu agtaada uu qiimo weyn ka sameeyo ama uu ka yeesho. Yani waxaa jira waxyaabo fara badan oo xaqiiqatan haddii uu qofku naftiisa dib u eego uu wax badan ka bedeli lahaa. Macnaha waxaa la hadlayaa dadka in mataqaana inta ay wax bilaabaan meel kaga hadhaya ama meel kaga kacaya ama kadib waddadii intay ka weecdaan haddana ay ku adkaanayso inay dib ugu soo noqdaan, ama waqtigaa iga tegay ama maxaybaa iga tegay. Ama dad badan ah waxay u joojiyeen waxbarasho, ma ogtay, inay leeyihiin waan dhaafnay xilliga waxbarashada keliya faqad. Yani qof waxaa arkaysa tusaale ahaan 30 sano jira, laakiin wuxuu ku odhanayaa jaamacad muu gelin, markaa way ku adagtahay inuu ka jaamacad galo. Wuxuu ku odhanaya waan dhaafay xilligii jaamacadda, ama qof weyn ama ma baran karo wax ayuu ku odhanaya. Qof waxaad arkaysaa 40 jir ah oo aan hore u baran mataqaanaa qorista iyo akhriska, oo iminka markaa kula taliso wuxuu ku odhanaya way igu adagtay inaan iminka wax dib u bilaabo. Waxaan kuu sheegayaa waqti kaa tegay ma jiro, xaqiiqatan waqti kaa tegay ma jiro, wax ku dhaafayna ma jiro, cid kaa badisayna ma jirto.
Aad iyo aad.
Xilligaa rabto aad wax bilaabi kartaa, xilligaa rabtaanaad wax noqon kartaa. Macnaha maaha wax hadda taagan inaad wax noqoto, xilligaa rabto wax noqon kartaa. 40 jiraad luuqad ku baran kartaa, 40 jir baad ku baran kartaa, yaa kuu diidaya macnaha, yaa kaa hortaagan? 50 jir baad luuqad ku baran kartaa. Dadaa 50 jir iyo 60 jir oo qur-aanka xifdiya, dhammeeya qur-aanka xifdiya. Waxaan garanayaa dhigan jiray jaamacadu ka qalin jabiyey halkan Masar, Islaam bay ahayd baan filayaa haddaanan khaldayn, almost 60 ahayd macnaha, jaamacad bay dhammaynaysay. Marka tusaale waxa weeyaan wax waqti la idhaayo kaa tegey ama mataqaanaa wax ku dhaafay ma jiro. Tomorrow haddaa rabto inaad wax noqoto aad noqon kartaa. Dadka isniyad jabinaya ee mataqaanaa ku fikiraya haddii aan waxaan samayn lahaa, ama sababbay diintu u diidayba inaad tiraahdo low, sabab baana jirta uu Ilaahay leeyahay mataqaanaa haddii aydan mataqaanaa dembi gelayn aydan kasoo noqonin dad dembi intaan idin baabiyaan dad dembi kale keeni lahaa macnaha. Sabab bayna u furan tahay toobadu markasta inaad toobad keento macnaha. Haddii hal shay inta la sameeyo lagu soconayo markasta toobaduba may jirtayba macnaha, wax weyn baa khaldami lahaa. Fahamsantahay? Marka ujeedka guud waxa weeyaan waqti baa iga tegey, waqti uun bay kaasii ridaa mogtay. Yani waqti baa iga tegey intaad naftaada leedahay wixii hadda bilaabi lahayd, waqti kale uun bay kaasii ridaysaa.
Aad iyo aad.
Oo iminka intaad bilaabi lahayd waxaa laga yaabaa goor dhow inuu qofku idhaahdo war waqti kaa tegey ma jiray, maxaa ku haysta, oo duba bilowda. Fahamsantay? Marka ani waxaa iga tala guuda inuu qofku naftiisa la fadhiisto, uu fahmo horta muxuu u baahan yahay, uu naftiisana ku kalsoonaado hal marun. Yani maanta bal xalqadan waxay ka dambaysa inuu qofku isla fadhiisto, uu idhaahdo niyow go'aankaasaan qaadanaya, nafteedaan ku kalsoonaanaya, waxaan samaynayaa 1 iyo 2 iyo 3, dad ma maqlayo, dad kale ma tashanayo, ciday khusayso mooyaane, cid igaga fiican mooyaane, cid iga caawisa mooyaane, iyo Ilaahay oo ka wada horreeya. Kadib go'aan baan dejinayaa, waxaasna priority ii noqonaya. Waxaan saaxiiba la ahayn inamo Masaariya oo ilaa haddana ilaa maantana aan saaxiibnahay xaqatan, oo mar kasta yacni ama ka koobaad ama ka labaad geli jiray macnaha sanad kasta. Galaaskuna 2000 oo qof Aywa. Magaciisa inaan sheegaan jecelayn xaqiiqatan, laakiin ilaa hadda saaxiib anaga orthopedic weeyaan, lafuhu bartaa Jaamacad Qaahira imika. Ninkaas gruubka yagu ka mid ahaa. Mar alla markaan ku heshiino waan baxana oo waan soo baashaalana, caawa meelahaasaan iska teganaa, waxbaan soo ciyaarana, wuxuu odhan jiray 7da idinka tegayaan. May dhicin inta sano dee 7 sano iyo bar baan jaamacadda ku jirnay iyo imika mataqaanaa muddo fara badan oo kasoo wareegtay, may dhicin ninkaas oo 7da wixii ka dambeeyey dibadna la joogay macnaa. Go'aan buu wataa. Aniga xilligaas wuxuu qabanaya ma garanano. Xilligaas isaga wuxuu qoranayaa ma joogaya dibadda, waayo wuxuu qabanaya isaga wuxuu doonaba ha ahaado, waxa laga yaabaa inuu keligaa hataa iska fadhiisanayo guriga fahasantii oo xilli hurdadiisa isku diyaarinaya hadduu doono, laakiin waxaasaa kala muhiimsan bixistan ya, waana ta keenaysa in mar kasta natiijadiisu ama wanka ama tuuga weya fahasantii. Qofka raba xataa inuu ogaado uu baari karaa, jooyinkayga waa online, wuu eegi karaa qofkaas mar kasta waa one ama two, one ama two, 7dii sane medicine lagu jiray bismillah maasha Allah. Marka waxay kutusinaysaa horta dadka inaad hadafkaaga bas waan ku calool adaygayaa maanta wixii ka dambeeya waan ku calool adaygayaa, wuxuu doono ha ahaadee.
Si fiican.
Cidnama kala tashanay hadday wadda yar iga khaldanto. Hal shay markaad dejiso maaha macnaheedu mataqaanaa yani khaladaad kale ayaa jira oo la galo oo ah mataqaanaa waxbaan samaynayaa, waxaa xilli cayimanaan sameeyaan la qabsaday, xilligaa haddii dhaafto khalaas. Qofaa la qabsaday inuu wax akhristo subaxdii, duhur haddii gaadho wax ma akhrisan karo. War ujeedka koowaad waxa weeyaan inaad wax akhrido weeyaan ujeedka koowaad, ma aha inaad 7da akhrido. Ujeedku waa inaad wax akhrido. 7da akhridayaa, 10ka akhridayaa, 1da akhridayaa, labada habeennimo akhridaya, guriga ku akhridaya, sidaadoo kale adoo cunaya akhridaya, sidoo kale anuu sariirta saaran akhridaya, suuliga adoo ku jira akhridaya. Ujeedku waxa weeye waa inaad wax akhrido. Excuse kale ma jiro oo ah mataqaanaa wixii aan la qabanayay shaygaas bay dhaaftay marka.
Doctor, meeshaas waxaan ku darayaa labo qodob oo muhiim ah. Tan ugu horeyso, asxaabta, waalidka, qaraabada qaar, yacni deegaanka kugu hareeraysan, laba isugu jiraan. Dadna waxa waaye dad positive ah, ku dhiirigelinayo, hadafkaaga meel kula wado, yacni aad ka dareemaysid raaxa ku dareemaysaa agtooda iyo markaa la sheekeysanaysid. Dadna taas cagsigeeda, macnaha waxaa ku dareemaysaa diiq. Mathalan tusaale, shaqo mucayana ku jirtaa, dadka ma arki karaan juhdiga iyo waqtiga iyo halganka meeshaan kaaga baxayo, laakiin wuxuu ku leeyahay weli wax maa barataa, xitaa adi waxbarashada aa dhamaanin ma dhacdaa. Yacni iyo wax tusaale ka mid ah waa tusaalaha hadalla negative ah oo aad ku dareemaysid comfort ma ku tihid markaa agtooda imaadid. Marka ugu horreyn dadka noocaas ah haddii aad ka fogaan kartid ka fogow, sababtoo ah waxay sameynayaan inay wiiqiyaan energygii iyo surcadii aad shaqadan ku dhammayn lahayd ama goolkaaga ama hadafkaaga aad ku gaari lahayd. Haddii ay yihiin waalid kugu dhow oo aadan ka fogaan karin, taas waa gaar, sida u maareyn kartid, yacni waa in aad wax un ku qancisaa, wax oo niyaddooda ay fahmi karto, adigana shaqadaada aad ku wadi kartid. Laakiin haddiiba ay yihiin dad aad jiri kartid, ka har, ka weeco dadkaas. U bado inaad isku hareereysid dadka mar walba positiveka aad ku dareentid. Dadkaas waa dadka maskaxdaada iyo ma arkino jir ahaanba energy aad ka helaysid, shaqadana kugu riixana hor u sii wado. Qodob kalaa soo galaya meeshan oo muhiim ah, hadafkaaga. Hadafkaaga weligaa cidnaha la wadaagin. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka mid tahay oo guul walba lagu gaaro. Mar walba oo hadafkaaga bulshada aa la wadaagtid, labadaas midkood lay soo galayaan. Midne inuu hadafkii kugu hambaliyeeyo oo kugu dhiirigeliyo oo horey kugu wado, midne inuu hadafkii haddii ay tahay fursad ama aragti ganacsi ama lacag samayn kartana lagaa xado, haddii ay tahay ma arkino mid kale oo waxaa qabanaysaa u sheegtay soo waxba ka soo qaaday, aad ku dareemin waxaa sheegtay oo kaa baxay. Waxaa kaloo oo muhiim noqonayo qofka markuu hadafyadiisa sheego, hadafyadaasina ay yihiin wax u baahan in la gaaro oo ay shaqo ka horeyso, waxaa dhacaysa dareen, wuxuu dareemayaa farxad. Mathalan adi maxaa rabtay hadafka markaa gaartid, tusaale imtixaan mucayan oo ahaa rabtay inaad geshid ama Koorsaa dhammaysay ama shahaadaa qaadan lahayd ama guuraa samayn lahayd ama wax baa rabtay, wixii markii aad gaartid dopamiintaada inay kacdo, farxad dareentid, reenreen dareentid, lagu sacabtumo, lagu hambalyeeyo, waxyaabaha dadka ay jecel yihiin waayo oo rewardka ah. Haddii ay kusoo hormarto marka farxaddii aad rabtay dhan waa lagu hambaliyeeyey oo lagu sacabtumay, taas ma qababta waa nin guulaystaa tahay, gabar guulaystaa tahay. Maxaa dhacayo? Yani ambitionkii, rabitaankii aa u haysay shaqadaas inaad sii wadid, energygii aa yaraanayo, sababtoo ah rewardka waa heshaba. Macnaha intaa lagaga hambaliyay, intaa lagaga hambaliyay, intaa lagaga hambaliyay, intaa lagaga hambaliyay, si oral lagu hambaliyey oo lagaaga soo horjeedo. Marka taasna qaladaadkay ka mid tahay wiiqiyo joogtaynta, wiiqiyo hadafka inaad gaari weysid. Marka maxaa muhiim noqonayo? Adigoo aamusan, waxay yidhaahdaan "Let your success talk", u ogolow guushaada inay hadasho. Macnaha adigoo aamusan mufaaja'ooyin sameey. Hebel ama heblaayo, wow, ganacsigaasi samaysay, way safartay, meeshaasay aaday, kanay samaysay, way guursatay, wuu guursaday, kanuu samey. Mufaaja'ooyinkaas dadka nafsadooda si ay ku qasban yihiin ay kugu hambalyeynayaan. Hal marana waxaa wada helaysaa rewardkii oo aad rabtay inaad gaartid, farxaddiisii, reereentiisii, hambalyadiisii, waana xaqiijisay macnaha.
Wixii aad
Xaqiijinta labaadaa ka fikiraya marka.
Waa kaas.
Mar kale saa mufaaja'a u sameynaya. Marka bini aadamkana waxay jecel yihiin qofka mufaaja'ooyinka sameeyo. Waxaa kaloo dhici karto haddii aa hore u sheegtid waalidka iyo asxaabtaaba ugu dhow, nin waxaasa sameynaya dhiis bay xagga ku marayaan. Safaraa sheegtay oo kale, nin safarkii aaw adiga, niyo nin meel u socda ma watid bay macnaha waxaa u sheegtay, diiqa ku gelinaya idana niyadjabaa ku dareemaysaa. Macnaha waxay dadku waa u sheegtay, laga yaabo processka inay wax ka ciladan yihiin, warqadda inay dhiman tahay, saxiix inuu dhiman yahay, wax baad si adiga kaligaa og, laakiin wixii waa sheegtay adiga. Taasna waxay kugu keenaysaa macnaha markino inay hoos kaaga dhigto guushii aa gaari lahayd.
Sawira mawduucan ku dheeran waxaan kusoo koobi doonaa hadalkaa aad tiri laba shay oon kasoo xasuusto. Hadalhayn Ingiriisi oo tiraahdaa "Work hard in silence, let the success make the noise." Adoo silent ah ama si silent ah howlahaaga u guto, guushaad gaadhay bas shanqadhaha samayso.
Shanqadho. Ala sheeg sheego adigoo iska joogi macnaha.
Shanqadhaha samayso. Oo kaas iyo xadiiskii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee ahaa "Istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan." Ku caawista guulahaad gaadhi lahaydeen ama xaajooyinkaad Ilaahay ka rabteen iyo waxaad gaadha islahaydeen inaad ku gaadhaan aamusnaan. Waxaan filayaa yani asbaabta badanaa ka dambeysa waa kuwaad sheegtay inayna mar kasta fiicnayn qofku inuu mataqaanaa waxyaabuhu rabo inuu meelaha ka sheeg sheego. Waxay yaraysaaba raqbadii uu shayga u rabay iyo rabitaankii bay aad u yaraysaa. Marka haddii mataqaanaa waxaan filayaa waa the perfect ending inaynu kusoo koobno insha Allah tacaala.
Aad iyo aad.
Wax kale ma ku darsanaysa?
Inaan gabagabeynaan roon, maxaa yeelay way sii soconaysaa.
Way sii soconaysaa, way istaagaysaa.
Khibrada xasuusane, wax dhacaya xasuusane. Consistency marka waa waxa ugu muhiimsan uu qof hadaf uu rabo iyo guul gaara uu rabo inuu xaqiijiyo uu ku gaari karo. Joogtay, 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 intaas soo gabagabeynaya.
Insha Allah tacaala, insha Allah intaa iyo intaan mar kale kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.